Iyadoo ay guud ahaanba gobolka Gabiley si wanaagsan uga socoto dib u qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland, ayaa waxaa maanta kormeer ku soo maray goobaha sanaaduuqdu ay yaalaan ee magaalada Gabiley qaar ka mid a mas-uuliyiinta Barwaaqo. Ujeedka kormeerkoogani oo daarnaa sida ay dadka ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhka codbixinta. Waa kuwani iyagoo dadka ku wacyigelinaya inay si wanaagsan u qaataan kaadhka codbixinta si maalinta doorashada ay ugu hiiliyaan cidda ay rabaan.
Fariintaan halkan ka diraynaa waxa weeye, aanu u dirayno bulshada aanu ka soo jeednay reer Gabiley, inay kaadhkooda qaataan. Waxa weeye hadba cidda ay rabaan ay waxa weeye ugu doortaan. Waxaanu leenahay, muwaadin, kaadhka aad qaadanaysaa waa hubka aad ku tartamayso. Waad og tihiin sida gobolka Gabiley uga dhex muuqdo codka Somaliland oo dhan.
Gobolka Gabiley wuxuu caan ku yahay siduu hormood ugu yahay diiwaangelinta, waayo waxaa caddaana had iyo jeer muuqashada keenaya sida qofku hubkiisa dee ugu dagaalamaya ay tahay maanta cod, oo maantana Gabiley ay ka muuqato dhammaan magaalooyinka Somaliland. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland, gaar ahaan Gabiley, inay qaataan kaadhkoogii.
Naqaynaa guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennada diiwaangelinta ka wada gobolka Gabiley, ummadda reer Gabiley wakhtigooda u horeysa inay isdiiwaan geliyaan si ay u xaqiijiyaan xuquuqdooda muwaadinimo. Maanta waa tartan, waxaa lagu tartamayaa gobol walba codka yaalla ayaa miisaan u yeelaya. Gobolka Gabiley wuxuu gobollo badan ku dheeraaday, kaga miisaan cuslaaday. Cid walba, institution kastoo siyaasadeed, xisbiyo, ururo ay muhiimad gaara u siinayaan Gabiley waa codka yaalla. Maanta waxaa idin hor yaallaa ma halkii doorkii maaragtay ayaad sii haysan doontaan reer Gabileyo, mise doorkaa waad ka gaabin doontaan? Anu koleyba reer Gabiley waxaan la jecelay inay doorkoodii sii haystaan oo ay xoog isu diiwaangeliyaan oo aanay ka gaabin halkoodii.
Maanta iyo waxaan u nimid sidii aanu igala qayb qaadan lahayn wacyigelinta kaadh qaadashada gobolka, maxay ahayd, Gabiley. Gobolka Gabiley wuxuu ku suntanaa inuu yahay gobollada ugu codka badan. Waxaanu idiin soo jeedinaya inaad xajisataan, inaad taytalkiina hor xajisataan, waayo waxaa la yidhaahdaa mar walba lixda gobol iyo Gabiley, marka inaad tii qaataan muwaadin.
Waxaanu safarkayagani maanta uu daaran yahay kormeerka iyo indhaindhaynta siday uga socoto diiwaangelintu deegaanada galbeedka ama gobolka Gabiley, kaasoo aanu safarkayga kasoo bilownay Arabsiyo, Gabiley iyo Wajaale. Deegaanada noo harsanna insha Allah biidnillaah aanu kusoo gebagabayn doono. Intu si wanaagsan oo qurux badan oo dadku ilaa saaka siday u yimaadeen ay u joogaan, oo halkaa waxa weyn ay ka caddahay sida ay u qiimaynayaan kaadh qaadashada ama isdiiwaangelintu muhiimadda ay leedahay.
Hawshaan maanta u soconaa waxa weeyaan kormeer ku salaysan in la isdiiwaan geliyo. Marka wacyigelintaan wadnaa waxa weeyaan la isdiiwaan geliyo, dadkii hore isku diiwaan geliyeyna waxa weeyaan inay hadhow kaarka qaataan. Dadkii aan sanadkii hore qaan gaadhin waa inay sanadkii qaan gaadhay diiwaangelinta ay kasoo qayb galaan, in wacyigelinta aynu xoojino oo waxa weeyaan si toos aynu u qaadano.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.